Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan waa garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan gelaynaa qaybteenii labaad ama part two. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaankii dowladda 2023, fasalka sideedaad ayaan xalinaynaa, waana maadada xisaabta qaybta labaad. Su-aasheenii 11aad: bardhaca bartanka xariijin una qaybisa laba fogaan oo isku mid ah waxaa loo yaqaan: ba, bar toosan; ta, barta baraha; ja, barsalax; xa, bar bartameed. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka xa oo ah bar bartameed. Waxaan ka dooranaynaa xarafka xa. Su-aasheenii ku xigta ee 12aad: tiro waliba oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxa ay la eg tahay: ba, eber; ta, -1; ja, hal ama one; xa, labo. Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah hal. Haddii aan fiirino su-aasheenii ku xigta ee 13aad: haddii ururka a uu la mid yahay bilfur xa, sidaa darteed xa webiyada mara Soomaaliya oo loo qoro habka tixidda waa: ba, a waxay la mid tahay Juba; ta, a waxay la mid tahay Shabeele iyo Niil; ja, a waxay la mid tahay Shabeele iyo Juba; xa, a waxay la mid tahay Jubba iyo Niil. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah a waxay la mid tahay Shabeele iyo Juba. Su-aasheenii ku xigta haddii aan fiirino, 14aad ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 14aad: haddii ja uu la mid yahay xarfaha a, ba, ca, da, fa, ba waxay la mid tahay a, ba iyo ca, ururduleedka ba waa: ba waxaan haysanaa ba hakad fa; ta waxaan haysanaa inay la mid tahay bilfur da hakad fa bilxer; ja inay la mid tahay oo ba ah inay la mid tahay bilfur a hakad fa bilxer; xa oo kan ugu dambeeya ba waxay la mid tahay bilfur a hakad fa. Haddaba ururduleedka ba wuxuu noo noqon doonaa xarfaha aan ka dooranayno wuxuu noo noqonayaa, haddii aan fiirino ururduleed waxaan haysanaa ja oo ah a, ba, ca. Intaas marka laga reebo, inta soo hartay ayaa wuxuu noo noqonayaa ururduleed oo ah da iyo fa oo ku xusan xarafka ba ayaan ka dooranaynaa xarafka ba. Numberka 15aad haddii aan fiirino: marka aynu doonayno in aan helno jibaarka jibaaran oo ah bilfur a ku jibaaran ma bilxer kusii jibaaran na, waxaynu isku way bannaan tahay halkaa muujiyaasha. Waxaa ku buuxinaynaa marka ba waxaan haysanaa daraynaa, ta dhufanaynaa, ja qaybinaynaa, xa aadinaynaa. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ta oo ah dhufanaynaa, waan isku dhufanaynaa. Su-aasha 16aad haddii aan fiirino: dherarka shakaalka saddexagalka ku sawiran Dhinaca midig aan u jeedno sawirkiisa ayaan raadinaynaa shakaal. Shakaal waxaa la yidhaahdaa dhinaca ugu dheer. Ba waxaan haysanaa 5 sentimitir, ta 4 sentimitir, ja 3 sentimitir, xa 12 sentimitir. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka ba oo ah 5 sentimitir. Su-aasha ku xigta ee 17aad, waxaa lagu helaa xeerka fogaanta u dhexaysa laba barood ba square ama xidid laba jibaar xa labo laga jaray xa hal oo ah hool ama laba jibaaran lagu daray ya labo laga jaray ya hal laba jibaaran. Sidoo kale ta iyo ja iyo xa ayaan haysanaa. Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka ba ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 18aad, barbartameedka xariijin ku sawiran dhinaca midig ee sawirka inoo muuqda waa, waxaan haysanaa ba -1 hakad -2, ta 1 hakad -3, ja 3 hakad -4, xa bilfur -1 hakad 2. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ta 1 -3 oo ku muuqda sawirka qaybta dhexe. Su-aasha ku xigta ee 19aad haddii aan fiirino, marka la isku daro xa loo qeybiyey 5 lagu daray 3 xa loo qeybiyey 5 waxa ay noqonaysaa jawaabta ba waxaan haysanaa 5 xa loo qeybiyey 4, ta 4 xa loo qeybiyey 5, ja xa loo qeybiyey 4, ja waa xa waxaan haysanaa minus xa loo qeybiyey 4. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ta oo ah 4 xa loo qeybiyey 5. Su-aasha ku xigta ee 20aad, garaafka isla egta toosan ee laba doorsoome oo ah halkaa aan haysano isla egta waa ba xariiq xoodan, ta xariiq kacsan, ja xariiq toosan, xa xariiq jiifta. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ja oo ah xariiq toosan. Su-aasheenii ku xigta 21aad haddii aan fiirino, marka loo muujiyo jibaar ahaan a lagu dhuftay a lagu dhuftay a lagu dhuftay ya lagu dhuftay ya lagu dhuftay ya lagu dhuftay ya, waxa ay la mid tahay ba a ku jibaaran 4, ya ku jibaaran 3, ta a ku jibaaran 3, ya ku jibaaran 3, ja ya ku jibaaran 3, a ku jibaaran 3, ya ku jibaaran 4, xa a ku jibaaran 4, ya ku jibaaran 4. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa, waxaan fiirinaynaa marka hore meeqa a ayaan haysanaa, 3 a waa a ku jibaaran 3, meeqa ya ayaan haysanaa 4, ya ku jibaaran 4. Jawaabta saxda ayaan ka dooranayno waa xarafka ja ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 22aad, dhinaca maqan ee shakaalka saddexagalka ku sawiran dhinaca midig waa, waxaan haysanaa dhinacaas oo 8 sentimitir ah iyo dhinaca kale oo 6 sentimitir ah, waxaa naga maqan shakaalka ayaa naga maqan. Haddaba ba maxaan haysanaa 6 sentimitir, ta 8 sentimitir, ja 14 sentimitir, xa 10 sentimitir. Haddaba jawaabta waxay aan ka dooranayno waxay la mid tahay xa oo ah 10 sentimitir. Su-aasha ku xigta ee 23aad, haddii mugga saddex jibaaranaha uu yahay 216 mitir saddex jibaaran, dhinaca saddex jibaaraha waa ba 4 mitir, ta 5 mitir, ja 7 mitir, xa 6 mitir. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka xa oo ah 6 mitir. Qaybteenii koowaad ee hore usoo dhignay, sidoo kale qaybteenii labaad halkaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, like garee, saaxiibadaada la wadaag oo u share garee, hana ilaawin haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Mahadsanidin.